Ilmaan dhalay, nin weyn baan noqday, adeeryaalaan rabaa, wax walbaan rabaa. Adeeryaashay iyo waalidkay iyo aabbahay hadduu nool yahay inaan ligula xiriirsho deg deg sida ugu fadli badan aan ku helaan rabnaa.
Wiilkan Soomaaliyeed waxa uu baadigoobayaa aabbihiis kadib markii uu la ciishooday dad kuwii ugu dhowaa inay ku tilmaamayaan inuu wacal yahay, dad uusan lahayn qof markaasi looga dacwoodo iyo qof markaasi garab waana uusan haysanin, adeer, aabbi, ehel uusan lahayn. Laakiin wuxuu leeyahay aabbahay wuxuu ahay sargaal ciidan ka tirsan oo xerada Qorilow Shabeellaha Dhexe markaasi joogi jiray, kadibna halkaa aan isku weynay. Wuxuu ka hadlayaa noloshiisa, daruufo xanuun badan iyo xaaladda haysata, isagoo yaqaano abtirsiimada qabiilkiisa, aabbe ciddii uu ahay iyo darajadiisa intaba. Waxaan codsanaa muuqaalka in loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Alixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helayso nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile. Muuqaalkan waa mid kale oo garab istaagiina iyo caawinaadiina u baahan. Saaxiibada Facebooka follow, YouTube subscribe, meel kastoo aad joogtaan nagu soo biira. Saaxiibada hore waa mahadsantihiin. Soo dhawow, waa dareemi karaa xanuunka iyo murugta ku hayso. Bal marka hore magacaagoo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Waa Maxamed Cali Isaaq.
Maxamed Cali Isaaq. Hooyada magaceed?
Faadumo Xuseen Hareed.
Faadumo Xuseen Hareed. Yaa kaa maqan oo baafintu timid?
Waxaan u imaaday aabbahay.
Yaa kaa maqan?
Aa iga maqan.
Aabbaha Maxamed Cali Isaaq naanees ma lahaa?
Naanees waa lahay.
Haye, Dacar waa le naaneesta.
Naanestayda waa aabbahay Dacar.
Dacar waaye.
Dacar.
Waa yahay. Aabbaha Soomaaliyu ka ahay qabiilkiisa?
Ogaadeen buu ka ahay.
Ogaadeenna?
Wuxuu ka ahay qoladan laleeyahay Makaahil.
Makahiil. Makahiila ku qoran. Hooyadaa waxay noo sheegtay in aabbahaa laba jeer oo hore la raadiyey, Gaariso lagu arkay.
Kaarisa haa, lama toog oo inuuna ku qabo oonu degan yahay aanu ula sheegay.
Adiga meeqa sanaa jirtaa?
Aniga Siyaad Barre markii la baxayaan dhashay, reer baadiyaan iska ahay, xerada Qololow aan ku dhashay.
Waa yahay. Marka muddada intaas la eg oo dhowr iyo soddonka sanaa aabbaha ma arkin?
Ma arkin, ilma saaran aabbahay. Anoo yariiso 3 sano camal oo jiro oo guri oo gacanta laga hayo oo iga tegay, askariinu ahay.
Ciidan oo aabbahaa?
Haa.
Waa yahay. Adiga hadda xaas ma leedahay, carruur?
Caasi carruur waa leh.
Yaa ku soo koriyey oo marka intaan kusoo dhamaysiiyey?
Hooyaday Faay Xamuud Xuseen aa soo dhamaysanaa.
Hooyaa kusoo korisay?
Haa, hooyo.
Yaraantaadii marka muddadii aad koraysay, waqtiyadaadii ma isku dayday inaad hooyo aad weydiiso oo aabbaha raadiso?
Aabbahay waa raadinay hadda ka hor. Waxaa liigu sheegay duq adeera inuu dhinacaas jiro suuqa xoolaha agtiisa, kabacdiina uu dagaaladaas inuu ku dhintay xilligii hadda fooriyaha haddaan ahay uu ku dhimay aan igula sheegay bes. Haa.
Wax kaloo xooga maqal?
Wax kale xooga ma maqal.
Hooyadaas Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Soomaali waxay ka tahay hooyaday, Soomaali waxay ka tahay Celi Cumar.
Hooyada Celi waayo.
Haa.
Waa yahay. Hadda inta degantihiin?
Hadda waxaan ka soo tagnay Qololow, laakiin Kaaraan hadda aan u badanoo joognaa, gabar walaashay la jirnaa.
Waa gartay. Aabbaha cid kastoo taqaano ama meel ku og maxaad weydiisan lahayd?
Inay igu soo xiriiriso oo aabbahay in badan baan u ciishooday inaan arko oon iskula xiriirno oon isla hadalno ayro aabbahay oo garab iga qabtaana inta aan u ciishoodo.
Dadka markay ku weydiiyaan aabbaha maxaa ku tirahdaa? Meey aabbaha marka lagu yidhaha?
Aabbahay markay weydiiyaan aabba malihi marmar xataa way gelshaan. Inkastoo aan aabba leeyahay oo markaadi markan leedahay oo xerada Qololow uu askari u ahay aabbahay.
Maxay ku leeyihiin?
Aabba ma leh.
Aabba malidi ku leeyihiin?
Markaasaan ku ciishoodaa.
Ha. Marka guurkaaga ka waran, markaa guursanayso aabbaha laguma weydin?
Wax badan baa la weydiiyey. Waa saan isku marmariyay, waa ka guur, waa liigu daray markii dambe naagta waan isku darsan, ilmana waa ii haysaa, awlaad Ilaahay baarigaa dhigo.
Laakiin marka hore lagugu dhibay?
Waa liigu dhibay haa, adeer iyo aabbaa liigu dhibay.
Ha.
Intaasaan ka ciishooday.
Waa yahay. Hadda nin weynaa tahay maanta.
Dadku waxay isweydiinayaan ninkan weyn ee xilligan aabihiis raadinayo mar hore muxuu raadin waayey? Mar hore maxaa raadinaysa abaa?
Mar walba waxaan ku raadi waayay marka xolada Qolow dagaalkii dhacay, aniga waa yaraay, markaan soo weynaadan heer baadiyaan iska ahaay. Mahu nooga tegay, waa baadiyo, waa gobol degmada Xamar maa. Inkastoo degmada Xamar tahay ahayn, baadiyahaasaan iska joognay. Hamartay Xamaray soo gashay.
Waayahay.
Aboota soo korsatay.
Awoodta kusoo korsay.
Haa.
Waayahay, waxaa ii sheegtay aabbaha in la yidhaahdo Maxamed Cali Isaaq oo Dacarku magac dheer, Ogaadeen uu yahay, Makaahiil uu yahay, laba jeer oo aabba ka midana laguu sheegay magaalada Gaariso.
Kaarisan laygu sheegay lama toog oo ka mid ah.
Ma isku dayda aabba inaa Gaariso ka raadiso?
Waa isku dayay hadda ka hor, waxaan kasoo noqday Dhobley, anaa lugahey ku baxa.
Haye.
Kuwo kalaa ay qalqaldeen, waana kasoo noqday. Xoogay qarshaadka iga yaraaday, waa kasoo noqday.
Markaas yaa maxaa ciilku qabta, muxuu ahaa sababta u baxday maxay?
Ciilka i qabto maxaa markaas odo la'aan baa taa leeyahay.
Ha. Aabba la'aana tale u dhahay.
Aabba la'aan baa taa leeyahay.
Taasaa ka cishootay. Noloshaada kale ka war hadda.
Nolosheeda kale hadda waa iska caadi, laakiin odo la'aan xaggiisa iyo daruufta hadda iska jirto. Ilmaan dhalay, nin weyn baan noqday, adeeryaalaan rabaa, wax walbaan rabaa. Adeeryaashay iyo waalidkay iyo aabbahay hadduu nool yahay inaan ligula xiriirsho deg deg sida uu fadli badan aan ku helaan rabnaa. Adeer xataa maridaa lidhowaa malaqa qotor, marmarka qotor adeer maridaa lidhowaa.
Haye.
Haa.
Marka waxaa go'aan gaartay inaa adeer iyo
Inaan heer aabbahay raadsado, adoo adoogay iminka oo nool yahay deg deg inuu ila soo xiriiro, walaalahay hadday nool yihiin oo kale inay ila xiriiraan, heer adoogay aan kamid noqdo oo nin reer noqdo, nin reer adoogiis kamid noqdo aan noqdo.
Jaaliyadda Ogaadeen, gaar ahaan Makaayiil, beejkoodana muuqaalkan waa lagu sheergarayn doonaa. Dad badan oo ka aqaanaa Ogaadeen Makaayiil oo qaarkood reer Gaarisa yihiin, qaar reer Nairobi yihiin, iyagana muuqaalada waa u diri doonaa.
Insha Allah.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, aabba Makaayiil ciduu ka yaa mataqaanaa?
Waa bartay, ani wax badan ima sheegeen intaas makaahiilkaas inta kale waa ka dhudhuntay, laakiin makaahiilkaas waa sii dhaafi karta, laakiin hanta waa ka dhudhuntay.
Makaayiil maxaa ka codsanayd qabiilkaas dhan?
Qabiilkaas dhan waxaan ka codsanaa in kastay odayaasha yihiin oo waalidka yihiin oo heer aabbe yihiin inay mahan ay wax badan iga muujiyaan.
Oo ay muuqaal ku sheergareeyaan, ku raadiyaan.
Ay igu raadiyaan.
Waayo, ayagana waxaan ka codsanaa inay odayaashooda muuqaalkan u diraan oo iskaa weydiiyaan haddii ay garanayaan Maxamed Cali Isaaq Nuur oo ku magac dheer Dacar.
Ku dhashay Cerada Qolow oo askari ka ahay markuu dhalaya magaciisa Maxamed iyo magaca aabbahay uu dhalaya Xerada Qolow askari ka ahay, saddex digloona ahay.
Waayo, waxaan rajeynaynaa in garab lagu siiyo laguna caawiyo. Lambarka taleefonka meesha lagugu qoraayo lambar ma haystaa?
Nambarka habartay iyo nambar anigaan leeyahay waa haystaa lamada.
Kee lagugu qoraa meesha marka?
Kan habartay aa liigu qoro, habartay iyo ay soo cariireyso igo soo korsato igu weyn.
Lambarka hooyo haynoo sheeg, lambarka hooyo.
Waa 05.
05 waaye.
99.
99.
52.
52.
45.
45. Hooyadaa magaceed?
Hooyaday Faadimo Xuseen Haryada liya.
Faadumo, hooyo Faaduma laga soo wici doonaa lambarkaas.
Hooyo Faadimo.
Shaashadan lagugu qoraa waan lasii hubin doonaa. Hadda adiga xanuunka ugu weyn amba kurbada ugu weyn ku haysa maxay tahay?
Gurbada ugu weyn waxaa waaye inkastoo aan aabbahay aan waayey, aabbahay gurbada ugu weyn, adeeraashay iyo aabbahay inaan arkay gurbada weyn ah oo haysato.
Dadka ku aflagaadeynaya oo ku dhahaya famil ma lihid amba aabba ma lihid.
Amba wax kaa dalsha ma lihid.
Wax kaa talsha calashaan gartaada wax gala ma laha.
Haa.
Ay kala jeedaan.
Ay kala jeedaan, haa.
Waa dad ku dhow waa marka.
Dad ii dhow, dadka ii xigaaba saas ku dhahaya.
Amba deris ah amba asxaab ah.
Amba asxaabta dhalinyarada.
Waayo, waa ka baxaysaa qabiilkaasna garab iyo hiila uga baahannahay Ogaadeen, gaar ahaan Makaayiil. Haddii muuqaalkaaga uu gaaro, waxaan rajeynayaa inay garab ku siiyaan oo ay ku caawiyaan insha Allah.
Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo anoo sheegaysa maa jiro?
Ma sida degdega badan inay igu soo caawiyaan heer adoogay.
Barnaamijka baafinta adimaa daawaday mise laga sheekeeyey?
Waa anaa daawadan, waana laga sheekeeyey.
Haye.
Dad badan oo dadkooda heleen ayaa jira layidhi oo kulamida oo sida adiga hadda aa u ciishan tahay aa ku ciishanaayeen.
Marka saas baan baafinta u imaaday.
Waayahay, waxaan rajeynaya in lagu caawiyo, garab lagu siiyo, dadka Soomaaliyeedna ay maaragtay muuqaalka u sheergareeyaan adigoo faraxsan oo aabbaha hel aan lagu soo laabato.
Insha Allah hadduu Ilaah yidhaah.
Marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya, ku dhahay walaalkaha nahay, aabbaha ay dhalay, amba walaasha ahay, amba aabbaaba ahay, lacag soo dir intay ka baxday, hooyaa joogto, qof aan la hubin hana aadin, qarashna iska siin.
Ma aadayo, mana hubo. Hooyaday hubta, hooyaday kala taqaan, hooyaday la xiriiraan. Kabacdi aniga la soo xiriiri karaa oo caadi. Markaas hadaa rabtina nambarka ugu diri karaa ani aan leh.
Ha, rajadaada ka war had dareen ahaan qalbiyan mislada aabba waa helay ama familkiis?
Familka haddii aabba la waayo, familka inaan helaa iska suuragal, amba walaalo kale oo ani ila dhasheen u odaya inaan helaa iska suuragal.
Aada mahadsan tahay. Hay, soo dhawo. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.